Isagoo arrintaa sheegaya wuxuu yidhi, beri dhoweyd dhacdaa ka dhacday koonfurta oo waxaa la yidhi gabadh baa ninkeedii dishay. Markaasaa wuxuu soo qoray, dumarow, waxaan u dadaalayo aan hawl ugu jiray inaan ragga Soomaaliyeed dumar raaliyaa u helo. Maynu aqoonin qof daaci sheeganaya oo haddana odhanaya guurka marka laga hadlayo ragga iyo dumarka, dumarkaa faa'iidada buuran ku qaba, oo rag dumarku waxay faa'iidaan 90% guurka ama 99.5%, ragguna waxay faa'iidaan 10% ama 0.5%. Wuxuu yidhi, maalin anoo gabadh la hadlaya moobilkii baa iga jabay. Waxaa laigu yidhi moobilka $200 baa laygugu hagaajinayaa. Moobilkiina waan seegay, gabadhiina waan seegay. Dhaqanka noocan ahi wuxuu halis ku yahay sumcadda ducaadda, dadka diinta Ilaahay xambaarsan sumcaddooda iyo magacooda haddii aan laga hortegin wuu dhaawacaya. Ninkani waxyaabaha ka hadlaa waxyaaba xunoo qura maaha. Mararka qaar waad arkaysaa isagoo si fiican u hadlaya ama qodobo wanaagsan ka hadlaya, laakiin arrimahan qaladka ah ee uu caadaystay ee uu ku soo celceliyey ayaynu baraarujinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Cid cuqdad iyo colaad aad u qabtaan yaana idinku kalifin inaad cadaaladda ka tagtaan.